Kulanti haboon daawadayaal, idin lahaantiinba meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka, ku surugada war waxaanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Turkiga, Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya uu ku dhawaaqay isbahaysi cusub oo ka dhana Isutagga Imaaraadka Carabta. Tallaabo culus oo la qaaday, Imaaraadka uu u yeeray xubno ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaad xasaasi ah oo dhinacyadan ku saabsan. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xiisad ciidan oo culus oo laga dareemayo magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo la dareemayo, ciidamo soo buux dhaafiyey gudaha caasimada, dagaal laga cabsi qabo inuu dhaco, mucaaradka uu ku dhawaaqay tallaabo culus. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee umuurahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo ka qarxay Shabeellada Dhexe, Al-Shabaab oo jilbaha dhulka loo dhigay, deegaano lagala wareegay, saraakiil laga dilay. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey oo laga helayo furmaha hore ee dagaalka. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday. Hadday tahay markaygu kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaadno. Wadamada Turkiga, Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqay isbahaysi culus oo ka dhan ah dowladda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay uga wadeen saaxada siyaasadda Soomaaliya. Safiirada wadamada Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa in kulan xasaasi ahi ay qaateen ka gadaal qaadka telefoonka oo ay ku wada hadleen mas-uuliyiinta ugu sarreeya wadamada Sacuudiga iyo Turkiga. Waxaa la tilmaamayaa in la qaadayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Imaaraadka markaasi lagu afjigayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana lagu cadaadinaya in guud ahaanba ay yarido safiirka u fadhiya gudaha magaalada Muqdisho Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliyana ay qorsheynaysaa in guud ahaanba ay qaado tallaabooyin xoogan oo markaasi ka dhanahi Isutagga Imaaraadka Carabta ka gadaal magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi uu ugu yeedhay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, islamarkaana uu ku qancinayo siyaasado markaasi isaga u gaara Imaaraadka weeyaane oo halkaasi ka dhacaya. Waxaana la tilmaamaya in dhammaantood lagu qanciyey tallaabada, balse Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamaya isaga naftirkiisa in la qaadayo tallaabooyin xoogan oo dhabarka looga tooganayo. Waxaa la tilmaamayaa in wadamada Turkiga, Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Sacuudi Carabiya ay awoodooda isugu geynayaan sidii saaxada wadamada Carbeed looga ciribtiri lahaa dowladda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo xoog iyo sidoo kale xeeladba uga soo dhex muuqatay wadamada Carbeed. Waxaana la tilmaamayaa inay dulminayso islamarkaana dhibaatooyin ay ka aloosayso qaar ka mid a wadamada Muslimkahi ee markaasi dagaalada sokeeya ay ka jiraan, islamarkaana kooxaha argagixisada ee halkaasi ka dagaalama ay maalgelinayaan, islamarkaana fooda ay ka furayaan gudaha wadamadaasi. Suudaan, Soomaaliya iyo Libiya ayaana ka mid a goobaha sida weyn ay u burburiyeen dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Wadamadan ayaa la tilmaamaya in Jaamacadda Carabtu ay taageero ka helayaan, islamarkaana ay qaadayaan guud ahaanba tallaabooyin culus oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka uu ka wado saaxada siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa inay qaadayaan tallaabooyin kama dambeysa oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ay wadaan, waxaana guud ahaanba la isku dayayaa in la afjigo Imaaraadka, islamarkaana la hakiyo awoodda uu ku leeyahay maamul goboleedyada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay soo saarayso ogeysiimo iyo sidoo kale tallaabooyin culus oo ay markaasi wadamada beesha caalamka ay hordhigayso tallaabooyinka iyo xadgudubyada uu ku kacayo Imaaraadka Carabta iyo qorshayaasha uu ku doonayo in qalalaasa uu ugu beero gudaha dalka. Waxaana la tilmaamaya in dhammaantooda ay ka shaqaynayso dowladda Soomaaliya, waxaana maangala in dhowaan la eriyo safiirka Imaaraadka u fadhiya Muqdisho, halka sidoo kale safiirkeeda Abu Dhabi ay soo ceshanayso sida ay ka shaqaynayaan dhinacyadu. Waxaa la tilmaamayaa in si weyn loo gorfeeyay tallaabadan, islamarkaana Turkigu uu lacaga tirabeela ku bixinayo qorshaha guud ahaanba saaxada siyaasadda Soomaaliya looga ciribtirayo Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ay isku hayaan Suudaan oo dhinaca mucaaradka uu taageerayo Isutagga Imaaraadka Carabta, halka sidoo kale Turkiga uu taageerayo dowladda sharciga iyo milatariga ee halkaasi ka arrimisa. Waxaa la tilmaamayaa in furun dagaal uu ka furay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolka Bari. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya ay ka digtay tallaabooyinka uu ka wado Isutagga Imaaraadka Carabta maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, uu hubiyo sanad ciidan uga dejiyo kooxda fallaagadahi ee RSF ee ka dagaalanta Suudaan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadu ay markan dhinac kale u leexatay, islamarkaana ay qaadayso dowladda Soomaaliya tallaabooyin indhaha ka ridi kara Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana laga mamnuuci karo guud ahaanba diyaaradihiisa sida qumaatiga u duula inay yimaadaan gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabooyinkan guud ahaanba aysan ahayn.
Kuwa markaasi ka tarjumaya nooca markaasi ay doonayso Imaaraadka, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysaa tallaabooyin ay ku awood tuuxsanaysa dhinacyadaasi meesha looga saaro guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka uu ka wado saaxada siyaasadda Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyay dhinacyada ayaa si weyn isugu dayayay tallaabooyin ay qaadayaan, kuwaasi oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey uga arrinsanayay, waxaana Isutagga Imaaraadka Carabta laga dhigay targetka ugu muhiimsan ee laga saarayo saaxada wadamada Carbeed iyo sidoo kale wadamada Muslimka ihi, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo fooda uu ka aloosayo. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaana awoodooda duldhigaya, waxaana la tilmaamaya in sidoo kale lacag iyo dhaqaala uu ku bixinayo dowladda wadankaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo si weyn u taageersan qorshaha lagu wiiqayo Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxamed Binu Salmaan, dhaxal sugaha wadankaasi, ayaana tallaabadan hoosta ka xariiqay, wuxuuna ku sheegay inay tahay mid muhiima oo laga shaqayn karo, islamarkaana lagu taageeri karo dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Waxay u muuqanaysaa in guud ahaanba laga adkaan doono Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana laga saari doono saaxada siyaasadda Soomaaliya, sida ay warinayaan qaar ka mid a wargeysyada ka soo baxa wadamada caalamka kuwooda ugu afka dheer, gaar ahaan kan ka soo baxa gudaha wadankaasi Turkiga ee Anadol. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay qorayaan xiisadan ka dhex xaloosan saddexdan dal, islamarkaana guud ahaanba awoodooda ay isugu geynayaan sidii meesha looga saari lahaa Isutagga Imaaraadka Carabta oo si weyn uga shaqaynaya dhaqdhaqaaqyo aanan ka tarjumaynin qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn tallaabadani ay dhinacyada isaga kaashanayaan, markana dibadda loo tuurayo dowladda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo si indhala-aan ahi uga shaqaynaysa dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya gudaha dalka. Lama sooga halka ay saldhiga duraan. Wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana xiisad ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemaya gudaha caasimada Muqdisho. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyay oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadeen xubnaha mucaaradka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana wacad ku martay inay afjigi doonto xubnaha mucaaradka, ayna qaadi doonto tallaabooyin lagu duldhigayo ciidamo culus oo markaasi sida gaarka u tababaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso. Waxaa la tilmaamayaa in ciidankan ay yihiin kuwa kumaanduusa, islamarkaana lagu afjigayo xubnaha mucaaradka. Waxaa la tilmaamayaa in iyaguna ay qaadayaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya, tallaabadan oo abuuri karta xiisad kale oo mar kale ka dhalata gudaha caasimada Muqdisho. Mucaaradka ayaa waxa ay ku andacoonayaan inay u madax bannaan yihiin inay qaadaan dhaqdhaqaaqyo lagu abaabulayo qorshayaal looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu mucaaradayo. Waxay hoosta ka xariiqeen in dastuurka uu ogolaanayo tallaabooyinka ay qaadayaan, islamarkaana wax ka baxsan dastuurka aysan qaadi doonin, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqday inay qaadi doonto tallaabo markaasi lagu dhabarjibinayo xubnaha mucaaradka haddii ay xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay ka abaabulayaan gudaha caasimada Muqdisho. Xiisadda ayaa sii korortay waa berigii hore ee saakana waxaa laga dareemayay qaybo ka mid a magaalada caasimada ee Muqdisho dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay ciidamo ku daabulayaan elboorka caasimada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jazeera, oo ay isugu tegayaan xubnaha mucaaradka si ay u muujiyaan awoodooda milatari iyo dhaqdhaqaaqyada ay halkaasi ka aloosayaan. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay noqon karaan kuwa beera xiisad culus oo markaasi ka dhex qaraxda xukuumadda talada joogta iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn dhaqdhaqaaqyada u abaabulaya. Waxaana la tilmaamayaa in wadamo Carbeed ay lacaga duldhigeen, islamarkaana lacagahan ay iyagu ku bixinayaan. Waxaana ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta wadamada sida weyn lacagaha ugu bixinayo qorshaha guud ahaanba saaxada siyaasadda fowda looga abuurayo. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso ciidamo kumaandoos oo la duldhigayo xubnaha mucaaradka si guud ahaanba loo afjigo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ay wadaan. Lama soo oga tallaabooyinkan iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan. Qaybihii ugu dambeeya ayaanu kusii siqaynay. Markana dagaal culus ayaa ka dhex qarxay Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka, waxaana la tilmaamaya in dagaalkan uu xoogeystay waa berigii saaka ka gadaal xalay oo ay isfuudsaareen. Waxaana la tilmaamaya in qaybo badan oo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada magaalada Aadan Yabaal, ay Al-Shabaab iyo ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay ku dagaalameen. Waxaana la tilmaamaya in xiisadu ay fogaatay, islamarkaana khasaarooyin lixaad lahi uu geystay dagaalka halkaasi ka dhacay. Ciidamada deegaanka uu taageero ka helaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la tilmaamaya in Al-Shabaab jilbuhu ay u aaseen, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu ay ku sii fideen qaybo badan oo gobolkaasi ka mid ah. Waxaa sidoo kale dagaal xoogan uu ka soconaya gobolka Hiiraan, deegaanka Aboorey, halkaasi oo mar kale dagaal uu ka qarxay, islamarkaana uu u dhexeeyo ciidamada Macawisleyda Xawaadle iyo sidoo kale Kuwa Al-Shabaab, waxaana la tilmaamayaa in khasaare xoogani uu dhaliyay dagaalka halkaasi ka dhacay, waxaana la tilmaamayaa in Al-Shabaab khasaarooyin lagu gaarsiiyey. Duqeymo diyaaradeed ayaa sidoo kale jira, waxaana la tilmaamayaa in Shabaabku laga duqeeyey dhinaca cirka, islamarkaana khasaarooyin xoogan ay jira. Dhaqdhaqaaqyada ayaana soconaya, waxaana la tilmaamayaa ciidamadu inay gaari doonaan deegaano horleh oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afbeeraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadii.